Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa habeenkii xalay xaflad ballaadhan loogu qabtay magaalada Berbera, isagoona ku biiray xisbil xaakimka Kulmiye, isaga iyo beesha uu ka soo jeedaaba. Waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Guud ahaan mas-uuliyiintii iyo shakhsiyaadkii xafladdaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon golaha deegaanka ee degmada Berbera uu taageero mug iyo miisaan le kusoo kordhin doono xisbiga Kulmiye.
Bismillaahi kariim, haakaah dabadeed markuu Cabdishakuur haakaah yidhaahdo, dhinaca Dheerun buu inoogu wareejinayaa insha Allah.
Waa xildhibaanka sideedaad ama toddobaad ee uga codka badan leh golaha deegaanka. Toddobadna way ka cod badan yihiin, 14na isagaa ka cod badnaa.
Markhaati ka ahay oo aan qirayaa inuu yahay nin karti leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh, qof intiisa ka weyn inuu yahay baan qiraya.
Caddeeyey oo uu xildhibaanku caddeeyey in suldaankiisii iyo caaqilkiisii iyo xildhibaanadiisii iyo reerkii, hadday yihiin dhalinyar iyo hadday yihiin haween iyo hadday yihiin hooyooyinba, inay dhammaantood diyaar u yihiin inay iska rab taagaan, codkana ku mideeyaan xisbiga Kulmiye.
Waxay dheer yihiin gobollada kale, xildhibaanada golaha deegaankay dheer yihiin.
Markii ay burbureen ururadii ay ka soo baxeen, Maxamed meel kale umuu dhaqaaqin, halka loo socdana wuu garanayey, horena Kulmiye waxbuu usii gashaday ee shaqadiisa berri bilaabi maayo.
Inaan caawa mar labaad ka soo qayb galo inankii aan abtiga u ahaa isagoo xafladdiisii kulmiyanimo halkan loogu qabtay ayaa aad iyo aad farxad iigu ah.
Dhallinyarada gobolka Saaxil waxaan xasuusinayaa, anigu waxaan ahay xubinta aad doorateen ee aad golayaasha qarankan dhex geyseen. Marka ay igu taageertaan xisbiga Kulmiye, weer kastoo aad leedihiin iyo baahi kasta iyo tabasho kastoo aad qabtaan waan gaadhsiin karayaayo waxaan kula xisaabtamayaa codkaas.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.